Bakaara adoo joogaan, anoo nambar 4 jooga, alaabku soo weydiinayaa. Waxaad leedahay iga soo qaad, sawir ii soo dir, oo kuu soo diraya alaabtii meeshaydan ama confirm kaaga qaadanaya oo aan kuu soo raadsanaya ama haddii Alla kuwa aan ka haraya.
Gurigaad tagto waa lagu soo bugdhabaa, waa lagu soo garaaca, waa lagaa tegaa. Laakiin qoftaada ayadoo raalli ah hawsha markay isku dhammaata, halka maalin ugu dambeedaa soo gebagabayhiidin.
Ma la isdhihi karaa Soomaalidu xilligii ay teknolojiyadda ka faa'iidaysan lahayd ayaa la joogaa?
Waa la joogaa, saaxiib. Welib waxaa la joogaa xilligii ugu wanaagsaneed ee dhalinyaradu ay ku dhiiran lahaayeen businesska online-ka ah, waayo caalamku waxa lagu tartamaa waxay tahay teknolojiyadda waaye. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada ama kaleeto dadka ganacsiyada leh in mar walba ay u dhaqaaqaan ka faa'iidaysiga teknolojiyadda. Marka haddii qofka rabo waaye inuu wax soo saar yeesho.
Waayahay, bal ma ganacsiga online-ka oo e-commerce oo kale ka dhawaajisay dabcan iyo kan offline-ka ahoo meelaha lagu gadayo, bal ma kala duwan yihiin asleda?
Run ahaantii, saaxiib, farqi weena u dhexeeyo. Farqiga u dhexeeyo horta kan gurigiisa joogo oo in wax laga iibiyo rabo, culeysku ma naqanayso. Asigoo gurigiisa joogo delivery loo saaraa, waa loo geeyaa, asigoo lacagaa yacni halkaasiiti ku dirsanayo. Waqti badan marka kama baxayo inuu maanta soo lugeeyo. Offline-ka waxaa ku qasban tahay gurigaaga inaad ka soo tagto, aad imaado ganacsiga, goobta ganacsiga, aad sheegaa rabta aad doorato. Laakiin hadda waxaa samayn kartaa sawiraa ka soo qaadanay sheegii ninkii dukaanlaha ahaa, businesska lahaa, aa u diray, sheygaana u baahanaya leedahay, qiimihiisa ii sheeg. Ama kaleeto price-ka markaas joog wuu kuu sheegaa price-kaasi. Markuu kuu sheega, maaragtay, haddaa ku qanacdid price-kiisa, waa la gorgortami kartaa, waxaasi garaab waxaasi. Kadib hadduu aqbalo sheygii waa ka iibsanay.